Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Alxamdu lilaahi Rabbi alcaalamiin. Asxaabta kusoo dhowaada iyo ardayda meeshan ku jirta page-keena Aqoon Sahal. Waxaan maanta isla soo gaarnay national examka iyaynu shaqadiisii ku guda jirnay. Waxaynu isla soo gaarnay sectionkii labaad, section 2 math matching, qaybtii matchinga ayaynu isla soo gaarnay. Su-aalahan ayaynu haysanaa 10-ka su-aalood ah. Column A waa intaan, column B na waa kanaa. Marka waxaa laga rabaa inaad qaybtaas banbanaan ku aadido su-aalaha. Marka ka shaqeydo, midda ay ka yeelan karto middan inaad ku aadido ayaa lagaa doonayaa. Marka aynu mid mid uga shaqeyno, marka aynu ka shaqeyno kadibna aynu jawaabteeda ku raadin mid la arka. Su-aasha koowaad waxaynu haysanaa if haddii waxaa la yidhi f of s qiimaad haysataa la yidhi. Su-aasha koowaad aynu soo gurino. Su-aasha koowaad waxaan leenahay f of s ayaa waxay kula egtaan leenahay s oo la isku wargareeyey plus 3 s minus 2. Waxaa lagu siiyey f of minus 2. Marka waxaa la su-aashaasna la siiyey haddii f of s ay lagu siiyey s ku jibaaran labo lagu daray 3 s laga jaro 2, mise positionka of s na lagu siiyey minus 2, qiimaha soo bixi doona ayaa lagaa rabaa. Caadi ugu bedel, direct solution samee, toos ugu bedel. Marka meel kastoo s taal waxaa ku bedelaysaa negative 2 ayaad ku bedelaysaa. Waxay noqonaysaa marka shaqada waxay noo noqonaysaa, waxaan leenahay bilan furaynaa, meesha s taal waxaan ku bedelaynaa minus 2 whole square garaysan plus 3 soo qaada, bil fur, minus 2 bil xir, minus 2. Halkaas markay maraydo, minus 2 haddii laba goor la isku dhufto waxay noqon doontaa 4 kaliya noqon doontaa, minus kasoo baabi'i doonaa. 3 iyo minus haddii la isku dhufto waxa waaye 3 haddii 2 lagu dhufto waa 6, minus minus iyo plus haddii la isku dhuftona minus waa minus 6 laga jaray 2. Halkaas marka ay maraydo, afartan sida usoo qaado. Labada maadaama calaamada isku mid yihiin, isku daraya. Marka calaamad ay wataana c, lix lagu daray labo waa sideed, calaamad ay watana c waa minus 8 waaye. Afar waxaad ka jartaa marka sideed waxa waaye waa minus 4 waa, maadaama sideed ay wato calaamadda weyn ay wadato. Su-aasha koowaad sidaas ayaynu uga shaqeynay. Optionka ay leedahay aynu ku raadina. Marka waxaynu haysanaa optionska: midda koowaad waa 3, kan waa minus 2, kan waa 4, kan waa minus 4. Marka minus 4 waa halkan. Marka waxaan ku qoraynaa su-aasha koowaad, halkaas ayaynu ku qoraynaa maadaama aynu isla soo ogaanay. Aynu ka shaqeyna su-aasha qaybteeda labaad aynu ka shaqeyno. Su-aasha labaad waxaa la yidhi, aynu soo aqrino su-aasha labaad: the integral of constant k with respect to x. Waxaa laga rabaa constant k adigoo waxaa loo tixgelinaya x, integralkiisa meeqo ayuu noqonayaa loo yidhi. Su-aashaas waxay ka imaatay chapterka u dambeeya ee integrationka ayay ka imaatay, chapterkaas ayay ka imaatay. Integrationka waxaa loo qaybiyaa laba loo qaybiyaa, waxaa loo qaybiyaa indefinite iyo definite. Marka qaybta hore ee indefinite-ka ah ayay su-aashaas ka imaatay. Marka su-aasha labaad waxaanu haysanaa constant k, integration of constant k dx ayaa laga rabaa. Waxaa laga rabaa inaan integrate ku sameeyo constant k. Marka waxaynu chapterkaas ardayda gaartay, haddii aadan gaari, haddii kale waad gaaraysaahe. Waxaa qaacida waxaa ahayd haddii number constant ah integrate lagu sameeyo waxa la yihahdo x ayaa lagu qabtaa. Kasoo qaad constant, macnaha maxaa loo leeyahay? Kasoo qaad labo kale waa number constant ah, k-na waa number constant oo general number waayo. Waa kii physicska marka la joogo forcega waa ka lagu helo negative k x. Marka la keenayo qaacidadana halkan laga keenaaba, integration ay ku imaataaba. Marka numberka marka k ah maadaama uu constant yahay, hadda marka labadan kasoo qaadan, labadan waa number constant ah. Marka integrate lagu sameynayo x ayaa lagu daraa. Oo de integrationka marka la joogo, chapterka integration la joogo, number haddii integrate ku sameyn la yihahdo x ayaa ku daray. Haddii marka hore iyadoo 2 x ahayd integrate ku sameyn la yihahdo, maxaa sameynaysaa? Waxaad leedahay powerka u qarsoona awal marka derivativeka la yihahdo hal laga jari jirto maaha, hal ayaa lagu daraa. Markaan waxay ku noqonaysaa two ku jibaaran two. 2 x haddii integrate lagu sameeyo 2 x noqee, laakiin two haddii integrate lagu sameeyo waa 2 x waaye. Haddii 2 x integrate lagu sameeyana 2 x power two noqee. 2 x power two haddii integrate lagu sameeyana markasta plus one ku darsamaya, weliba beerka weliba sarreeyaan hoos ayay tagayaan. Sorry, meesha waxaan ka tegay Haddii one lagu daro one waxay ku noqonayaan one lagu daro one keen hoosaad keenaysaa. Sida daraaddeed waxay ku noqon doontaa loo qaybay two, two iyo two isla bixi doona, x ku jibaaran two ayay ku noqon doontaa. Ha, two x d integral lagu sameeyo waxay ku noqonaysaa x power two ayay ku noqonaysaa. Marka qaab noocaasa waayey sana la sii dheeraan, ayna su-aasheena galnaa. Marka annaga su-aashan waxaan haysanaa integration ku sameeya la yidhi constant k. Marka waxaynu ognahay shay constant ah haddii integration lagu sameeyo in x lagu daro, kadibna plus c-da waajib waaye. C-da maba laga tegi karo marka la joogo indefinite integration. Marka la joogo c-da ma laga tegi karo. C-da haddii aad ka tagto, wixii kusoo baxa, wax alla wixii kusoo baxa c-da kusii dari. Marka waxaan leenahay k-deena soo qaadana integrationkana k, markii k integral lagu sameeyo x ayaynu ku daraynaa plus c. Waa waajib inaad c ku dartaa, waajib ayay noqonaysaa inaad c ku dartaa. Haddii aad k x hadhowtid aad qortay, c-dan aad ka tagto, integrationkaaga wuxuu yaalla aqoon maayo. Marka k x plus c ayaa soo baxayda integrationkan. Aynu ka raadinaa marka dhankan waa kanaaba k x. Su-aasha labaad halkan ayaynu ku qoranaynaa. Aynu galno su-aasha ku xigta oo ah su-aasha saddexaad. Aynu galno su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaad waxay ku leedahay two oo ku dhacsan i ku jibaaran 58. Su-aashan waxay ka imaatay chapterka, waxay ka imaatay chapterka, waxay ka imaatay labaad ee complex numberka ay ka imaatay. Su-aasha markaad ka shaqaynayso dhowr qaab ayaa uga shaqaynaysaa. Horta labadan soo qaada, horta labadan marka iu kaadi ay ku jibaaran eight ayaan kasoo shaqeeyaa. Marka horta ay ku jibaaran ayaan ka shaqeynayaa. Ay ku jibaaran eight markaad ka shaqeeya, dhowr qaab ayaa looga shaqeeyaa oo shaqadooda way kala duwan tahay. Marka anaga qaabka ugu sahlan ayaynu uga shaqeynayna. Waxaad soo qaadanaysaa, waxaad xifdinaysaa qaybta dheerta ah iyo lambar 4 ayaad xifdinaysaa. Maxaan ku yidhi? Calaamadan waa qaybta dheer, long division, qaybta dheerta ah waaye. Kadibna jibaarada meesha kuu saaran ayaa gudaha soo gashanaysaa. 58 waxaa uga shaqeynaysaa saacada uga shaqeynaysaa. Tira markii afar lagu dhufto shan keenayda maxaa waaye? Hal waaye. Afar hal ku dhufo meeqa waaye? Afarteeda waa shan laga jira afar meeqa waaye? Haye, waa hal. Sideedan la soo deg marka, sideedan la soo deg. Tira markii afar lagu dhufto 16 keena ma jirtaa? Ma jirto. Lambar soo dhaweeyhaya ayaa jira. Maxaa soo dhaweeyhaya? Afar lagu dhuftay, afar lagu dhuftay saddex waa 12. Afar afar ku dhufo waa 16. Haddii shan la saaran 20 noqon dhaafaysaa. Afar marka afar saar waa 16. Kalogee marka meeqa waa? Halkan waa zero, halkana waa labo. Remainderka ugu dambeeya ee kuu soo haray aad positionkii ay ku bedelanaysaa meeshii jibaarkii 58 ay taalle. Remainderka kuu soo haray u dambeeya ayaa saaranaysaa. Waxaad leedahay waa two i ku jibaaran two ayaad leedahay. Qiimaha u dambeeya ee kuu soo haray ayaad ku jibaaraysaa. Sidaa daraaddeed waxaad leedahay two i ku jibaaran two meeqay lamid ahayd? Minus one ayay ku lamid ahayd. Waa ku sarrifaysaa marka minus one. Sidaa daraaddeed two waa ku dhufanaysaa, minus one ay ku dhufaysaa, waxay ku noqon doontaa minus two ayay ku noqon doontaa. Jawaabta u dambeeya soo baxa marka waxay noqon doontaa minus two ayay ku noqon doontaa. Qaabkaas ayaa ugu sahlan. Waxaan dhahnay qaybta dheerta ah waxaad soo qaadanaysaa iyo afar waa isla socdaan mar kasta waaye. Su-aal kasta oo ka shaqaynayso qaybta dheer iyo afar waa soo qaadanaysaa. 58na soo qaadanaysaa, sidii jajabka, sidii caadiga la yaqaana qaybta uga shaqaynaysaa. Af hala u saare, afar noqo kala gooye, hala noqe, sideedda la soo deg, afar u saar 16 waa kala gooye, laba kuu saartay. Qaybta u dambeyda ee kuu saartay haraadiga kuu soo haray ayaa ayada ku jibaaranaysaa. Aye ay ku jibaaran labana waxay u dhigantay negative one. Kadibna ku sarrif, isku dhufo labadooda minus two waaye. Jawaab saddex, su-aasha saddexaadna waxaynu soo saarnay minus two ayaynu soo saarnay. Aynu ku raadina marka minus two waaba midda labaad waayaba, labay ku aaday. Halkaas waxaa ku aadaysaa saddex ayaa kugu aada halkaas. Waxaynu gelaynaa su-aasha afaraad ayaynu gelaynaa. Su-aasha afaraad ayaynu gelaynaa. Su-aasha afaraad ayaynu ka shaqeynaynaa. Waxaanu haysanaa, waxaana la yidhi su-aasha afaraad: probability of A cannot be higher than, probabilityga lagu heli karo A kama weynaa kara ayaa lagu yidhi. Muxuuse ka weynaa karin? Meeshan ayaa ka raadinaysa wuxuuse ka weynaa karin. Sidaynu isla ognahay, meeshan ayaynu sharaxaad ka bixinaynaa. Probabilityga marka la joogo saddex darajo ayuu noqon karaaba. Meesha ugu sarreyda oo higher ah, higher, higher, iyo waxaan ka soo qaadaynaa lowerka, iyo waxaan ka soo qaadaynaa iyo middleka. Haye, probability marka la joogo higher, meesha ugu sarreyda uu gaari karo, wuxuu gaari karo waxa waaye one waa meesha ugu sarreyda uu gaari karo.
Meesha ugu hooseyda uu gaari karana waxaa waaye zero, waa meesha ugu sarreyda uu gaari karo. Meesha middleka ah ee ugu dhexeydana waxaa waaye 0.5 waaye, amase 1/2 saas dhigi kartaa. Marka maxaa laga wadaa? Marka meesha ugu sarreyda uu gaari karo waa one, meesha ugu hooseyda uu gaari karana waa zero, meesha middleka ah ee dhexdana waa 1/2. Inta halka haddii intaan waxaa u dhexeeya 1.2 noqon karaa, 0.5 noqon karaa, waxaas 0.522 noqon karaa, ilaa adiga intaas ku dhex jiri karaa. Maxaa laga wadaa? Kasoo qaad tusaale aynu ka bixino. Marka kasoo qaad marka la leeyahay laf laadu ah waxay sample spacekeedu oo yahay 1, 2, 3, 4, 5, 6, six ay ku egtaa. Number of sample spacekeeda meeqoo noqonayaa? Number of sample spacekeeda meeqoo noqon? Wuxuu noqonayaa lix. Waxaa lagu dhihi karaa su-aal la weydiiyaa. Marka waxaa lagu leeyahay soo hel suurtagalnimada ay ku soo bixi karto 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dii lagu weydiiyey maxaad leedahay? Maxay noqonaysaa? Six loo qeeyay six soo ma noqonayo? Haddii laisku qeeyo maxay noqonaysaa? Waa one. Meesha ugu sarreyda horta ay kusoo bixi karto waxa waa one waaye. Haye, waxaa lagu dhihi karaa imisaa dhabana? Haye, meeqa dhabana ku jirta? Waxaa ku jirta two iyo four iyo six ku jirta. Haye, waa three loo qeybiyey six. Haddii laisku qeeyo maxay noqonaysaa? 1/2 waaye. Waa meesha ugu dhexeeda ku dhici karto waa. Haye, zero say ku dhici kartaa? In lagu yidhaahdo suurtagalnimo ay kusoo bixi karto toddoba ay kusoo bixi karto. Toddoba ma ku jirtaa meesha? Ma ay ku jirto, soo maaha? Waa impossible event waaye. Waa in toddoba loo qeybiyo. Toddoba maadaama ku jirto, toddoba loo qeybiyo, toddoba maadaama halkan ku jirin, there is no number of event ma jiro. Waa zero loo qeybiyey six waaye. Sidaa daraaddeed xagga zero kusoo baxa, meesha ugu hoose ay kusoo bixi karta waaye. Sidaa daraaddeed marka probability la xisaabinayo, lambarka ugu sarreeya ay waxaa ku dhici karaan waa one waaye. Lambarka ugu dhexeeya ay ku dhici karaan waa 0.5 ama one half waaye. Suurtagal 50% waa 50, 50-50 waaye. Iyo lower zero ah oo impossible event ah waa zero. Markii halkan ay maraydo waa impossible. Labadan kana waa possible, kana isna waa possible, waa suurtagal, laakiin zero waa impossible event waaye. Marka sharaxaadaas la socda. Marka imtixaanka waxaana weydiiyey the higher, meesha ugu sarreyda uu gaari karo one waaye. Marka imtixaanka soo socda waxaa la weydiin karaa the lower la weydiin karaa, waxaad leedahay zero ayaad leedahay. Hadhowtii the middle haddii la weydiiyana, meeshan waa 0.5 ama 1/2 ay ku noqon doontaa. Imtixaanka loogama shaqeeyo keliya halkan su-aala maanta imaatay oo lagu soo bedeli karaa, beri kana la keeni karaa oo kana la keeni karaa. Marka meesha ugu sarreydana waa one, meesha ugu hooseydana waa zero, tanna waa 0.5. Meesha ugu hooseyda waa zero, waxaa loo yaqaanaa impossible event, waa suurtagalnimo waqdhac aan suurtagal ahayn. Higherkan iyo kanna labaduba waa suurtagal. Marka aynu optionka doorano meesha ugu sarreyda maadaama ay one tahay. Meesha u sarreyda maadaama ay one tahay, aynu one ka raadina. Marka one waa kana. Marka one waa kana. Su-aashaan ka shaqeynaynay su-aasha afraad waa halkaas. Waxaan gashanaynaa afar ayaanu gashanaynaa. Aynu ka shaqeyno su-aasha shanaad, aynu ka shaqeyno su-aasha shanaad, aynu ka shaqeyno. Su-aasha shanaad waxaynu haysanaa cos pi over two laga jaray x, haye, oo ku dhacsan sec pi over two laga jaray x. Su-aasha ayaynu furfuraynaa. See loo furfuraya marka? Tanna aan gooni u furfurno, tanna aan gooni u furfurno, maadaama ay sabuurda aysan meesha noola ekayn. Haye, aynu ku furfurno weliba cos a minus b labadaba lagu furfuraa, maadaama sec aysan balki calculatorka isku aqoon, waad gedinaysaa, rogaalkeeda ayay u gedinaysaa. Haye, marka hore tan aynu soo saarno. Marka tan haddii aynu gooni u soo saarno, waxay ku noqonaysaa cos pi over two oo ku dhacsan cos x. Halkaas hadday ka jarta xaggan waxay noqon ku daray noqonaysaa sin pi over two oo ku dhacsan sin x. Sin pi over two, cos pi over two meeqa ku noqonaysaa? Zero waay, oo ku dhacsan cos x lagu daray sin pi over two waxay ku noqonaysaa one oo ku dhacsan sin x ayay ku noqonaysaa. Labadan haddii la isku dhigto waa zero, labadan haddii la isku waa sin x waaye. Sidaa daraaddeed sin x ayaa tan noo soo baxday. Aynu iska tirtirno marka, tan aynu soo raadina marka, kadibna isku dhufanayna. Marka tan waxaa ii soo baxday, halkan ayaan dhiganayaa, sin x ayaa ii soo baxday lagu dhuftay. Middaa maadaama ay uusan scientificgayga uusan aqoonin sec uusan aqoonin, waxaan ku samaynaynaa rogaal. Waynu rogeynaa, waynu rogeynaa. Waxay noo noqonaysaa one over ay ku noqonaysaa cos one cos Pi over two laga jaray oo isla iyadoo kalaba waxaa kuusoo baxay intaa kuusoo baxay intan aan kasoo shaqeynay mote intii tan aan soo saaran ayaa soo baxayda. Sidaa daraaddeed aan soo fududeyna maadaama aan tii hore kasoo shaqeyno. Waxaan leenahay sin x oo ku dhacsan one over intan haddii lasoo furfuro intan kala soo baxaysa, waxay ku noqonaysaa sin x. Sin x hal ku dhufa marka meeqay ku noqonaysaa? Waxay ku noqonaysaa sin x divided by sin x. Halkaas marka ay ku maraydo, sorry, meeshan ayaa marka hore waxay noo wadatay lix ayay wadatay, lix ayay wadatay. Waxay ahayd six cos pi over two ayay noo ahayd. Halkaana marka meel kasta marka waxaan soo siinaynaa sixka ayaanu siinaynaa. Karaale noqda. Halkaas marka ku maraydo sin iyo sin waa isla baxeen. Sidaa daraaddeed waxaa leenahay waa six oo lagu dhuftay one over one. One hooseya lagama qoro. Jawaabta u dambeeya kusoo baxa waxay noqon doontaa lix ayay noqon doontaa, maadaama su-aasha marka hore horgale lixa ay wadatay. Sidaas ayaa wax kugu soo baxday, six ayaa kuu soo baxday. Ayaynu ka raadinay markaas jawaabta saxda, six ayaynu ka raadinay. Six waa tanaa marka waaye, waana su-aasha shanaad waaye. Waxaynu gelaynaa su-aasha lixaad ayaynu gelaynaa. Su-aasha lixaad shaqa ma u baahna. Waxaa lagu yidhi waxaa matrixkan lu siiyey, waxaa number of rowska meeqa noqonayaan? Number of rowska marka lama xisaabiyo, waa la tiriyaaba. Rows waxaa la yihahdaa laymankan jijiif ayaa wax la rows la yihahdaa, column rows la yihahdaa, columnsna waxaa la yihahdaa kuwa taagtaagan weydiiya la yihahdaa. Marka kuwaanaan tirinaynaa. Marka linekan kan waa kow, kana waa labo, kana waa saddex. Haddii beri columnska la weydiiyona waxay noqonayaan kow, labo, saddex, afar ay noqonayaan. Qaabkaas aa u tirinaysaa. Laakiin rowska one, two, three, three ayaa ku jirta. Marka three waa midda u horreyda waayaba. Halkan waxaa gelaysa su-aasha lixaad ayay ku noqonaysaa midaasuna. Su-aasha toddobaad ayaynu ka shaqeynaynaa. Marka su-aasha toddobaad waxaana la yidhi 16 students ayaa waxay ku jiraan la yidhi fasal ayay ku jireen. Waxaa la yidhi three ratio five waxaa yihiin la yidhi boys iyo girls, oo macnaha boyska waxay yihiin ratio saamigooda waxay yihiin waa saddex, girlskana waxa waa five. Waxaa laga rabaa marka number of the girls laga rabaa, tirooyinka ay gabdhaha ayaa laga rabaa, tirada gabdhaha ayaa laga rabaa. Aynu ka shaqeyno marka su-aashaas ayaan aynu ka shaqeyno su-aashaas ayadan. Waa su-aasha toddobaad waay. Su-aasha toddobaad waxaa la yidhi fasalkan waxaa ku jira la 16 la yidhi students aa ku jirta la three ratio five waxaa la yidhi waa boys to girls waaye. Givenkan haystaa moota. Waxaa laga rabaa marka number of the girls laga rabaa, tirada gabdhaha ayaa laga rabaa. Markaan raba inaan ka shaqeeyo waxaan leeyahay horta labadan isku darsa, sample space wax la yidhahan samaysanaya. Labadan haddii la isku keen daro waxay ku noqon doontaa sideed ay ku noqon doonaa. Waxaan leeyahay ratioda gabdho waa kuwa five samaha. Waxaan leeyahay marka five oo ratioda gabdhaha ah loo qeybiyo total ratio oo sideed ah lagu dhuftaan leeyahay 16, lagu dhuftay 16. Waxaan idhi five oo ah five ratio oo ah gabdhaha saamiga ay ka yihiin fasalkan loo qeybiyo total ratio oo lagu dhuftay 16 ayaan leeyahay. Halkan haddii la isku fududeeyo wax ku noqon, halkan haddii afar loo qeybiyo waxay ku noqon doontaa ama sideed u qeyb, halkan hal waaye, halkan sideed u qeybi laba waaye. Shan haddii lagu dhufto labana waxay ku noqon doontaa 10 waaye. Waxaa 10 girls ku jirta marka fasalkaas. Berri marka adiga waxaa la weydii karaa, waxaa la weydii karaa wiilasha la weydii karaa. Waxaad leedahay marka isku dar ratioda guud meeqa ku noqonaysaa? Waa sideed. Wiilasha meeqa ratioda lahaayeen maxaa waaye? Saddexdan waaye. Three aa u qayminaysaa, lagu dhuftaad leedahay 16ka guud. Xaggan sideed u qaybi, halkan sideed u qaybi, waa two. Labadooda isku dhufo marka waaye, labadan haddii la isku dhufto waa lix. Qaabkaas ayadana berri kusoo saaray haddii la weydiiyo. Anaga marka maanta waxaan ka rabaa 10 boys, six boys ay noqonaysaa. Marka 10 girls iyo six boys haddii la isku daro waa 16ka isku noqonaysaa. Marka aynu goobo gelina. Marka midaan waxaa noo soo baxday 10 ayaa noo soo baxday. Waa su-aasha toddobaad waaye. Aynu ka shaqeyno marka su-aasha ku xigta oo ah su-aasha sideedaad. Waxaynu ka shaqeynaynaa su-aasha sideedaad. Waxaa la lim when x approaches zero one minus cos x divided by x, qiimaha soo baxa soo saar ayaa la yidhi. Waxaan haysanaa lim when x approaches zero one minus cos x divided by x ayaanu haysanaa. Halkaas marka aynu marayno waxaynu sameynaynaa, waxaynu hore u ognahay equationkan in lagu sarrifay aynu ognahay Two sin square garaysan x over two. Taas inaad markaas iska ogaato ayaa lagaa baahan yahay horta marka koowaad. Oo sidee ku imaatay iyada marka? Waxay ku imaatay sin half angle ayaa laga soo dhirandhiriyey. Sin half angle, sin half angle ayaa laga soo dhirandhiriyey. Sin half angle waxaa lagu heli jiray radical one minus cos x over two. Haddii marka aan rabo inaan tan soo dhirandhirsado, waa in halkan square geliyaa, halkana waa inaan square geliyaa. Sidaa daradeed kan iyo kan way isla baxeen. Halkan waxaa kuu soo baxday sin square garaysan x over two ayaa waxay kula eg tahay one minus cos x divided by two. Si marka twodan hooseyaan u baabi'iyo, halkana waa inaan two ku dhuftaa, halkana two waa inaan ku dhuftaa. Two iyo two way isla baxeen. Marka halkan waxay ku noqotay marka two two sin square garaysan x ayaa waxay kula eg tahay one minus cos x. Sidaa daraaddeed marka meesha one minus cos x aan ku arko, waa inaan ku bedeshaa two sin square garaysan x over two, waa inaan ku bedeshaa. Marka aynu ku bedelan, qaabkaas ayaa loo soo saaray iyadana. Ituso itaabsi waayo shaqadaana. Marka positionka marka one minus cos x ay taallo, waxaan ku bedelaynaa two sin ku bedelaynaa. Waxaan leenahay lim when x approaches zero, meesha waxaan ku bedelaynaa two sin square garaysan x over two divided by x. Halkaas marka ay marayno x over two aan meel la tegayna, waan soo square garaysanaynaa. X over two aan waxaan whole square leenahay. X dii la square garay waxa waaye waa x square garaysan. Two haddii la square garayna waa four waaye. Sidaa daraaddeed twogan hore igu dhufo marka waaye twodan amase two. Waxaan leenahay lim, aan leenahay lim when x approaches zero two bilfur. Intaan dhan waxaan ku bedelanayaa intaas ayaan ku bedelanayaa. Meeshaan sin x wax dhan ay taallo, x power two of x ayaan ku bedelanayaa. Waxay ku noqon doontaa x power two over four loo sii qeybiyey x tii hoose. Halkaas marka ay maraydo, halkan haddii laba loo qaybiyo waa labo, halkan haddii laba loo qaybiyana waa baxdaba. Waxaa kuu soo hartay ugu dambeyn lim amase limka ma kaba sii daaba. Markaan limka kaba sii daaba, halkan waxaa kugu harta leedahay x square garaysan loo qeybiyey two oo loo sii qeybiyey x. Halkaas marka ay ku maraydo, xtan waxay ku dhacaysaa twodaas ay ku dhacaysaa. Halkaas waxaa kaga soo hartaad leedahay x square garaysan oo loo qeybiyey two x. Halkaas marka ay maraydo, x halkan kamid iyo halkan kamid isla baxeen. Ugu dambe waxaa kuu saartay x loo qeybiyey two. Direct substitution samey, kubedel, kubedelasho toosa samey. Marka zero haddii loo qaybiyo labo, waxaa kusoo baxayda zero ayaa ku baxay, maadaama x ay kusoo qeyday zero. X maadaama zero ku bedelna, zero loo qaybiyo two waa zero waay. Marka jawaabta soo baxa ugu dambeeya soo baxda waxa waaye zero waaye. Aynu ka raadino jawaabta saxda ah, aynu ka raadino jawaabta saxda ah. Zero waa tana. Marka waa su-aasha aynu ka shaqeynayna, su-aasha sideedaad ayaynu ka shaqeynayna. Marka aynu hore u socono, waxaynu gelaynaa su-aasha sagaalaad. Waynu sii dhownahay su-aasha sagaalaad. Su-aasha sagaalaad waxaan haysanaa vector ayaana la weydiiyey. Su-aalaha vectorka muhiim waaye. 9 iyo 12 la siiyey. Waxaan ka rabaa vectorka aan ka rabaa vectorka. Sidaan ognahay wuxuu u qaybsamaa, waxa uu leeyahay wax la yihahdo one dimensional, wuxuu leeyahay haka two dimensional uu leeyahay, wuxuu leeyahay three dimensional, wuxuu leeyahay four dimension. Qaabkaas ayuu leeyahay. Marka uu wanka yahay waa markuu hal lambar yahay. Markuu two dimensional waa qaabka markuu yahay. Marka uu threega yahay waa markuu qaabkaasoo kale uu noqdo waaye three dimension. Imtixaanka soo socda ayaa lagu keeni karaa. Markuu four dimension yahay waxa uu noqon karaa four two two two, saasuu noqon karaa four dimension, qaabkaasuu noqon karaa. Sidaas ayuu usii ballaaran karaa. Marka qaabkaas horta la soco marka hore inuu intaasoo qaabo oo yeesho la soco. Marka two dimensionka markuu yahay, maxaa lagu helaa vector oo two dimension ah? Waxaa lagu helaa square root of v1 oo la square gareeye lagu daray v2 oo la square gareeye. V1 iyo v2 maxaan ka keensanaya? Xaggaan ka keensanaya. V1 waa kan u koreeya, v2 na kan waaye. Sida daraaddeed marka inay qiimaha qiimo kasta ku bedelna marka waaye. V1 waxaynu haysanaa 9 square gareysan lagu daray v2 waxay haysanaa 12 oo la square gareeyey. Sidaa daraaddeed 81 ayay ku noqonaysaa middan, 81 lagu daray 144. Haddii la isku daro, xagga la tag ku darta caadi laga tag, maadaama scientific aanaynu haysan, caadiga soo shaqeey. Marka afar haddii lagu daro hal waxay ku noqon doontaa halkaas, waxay ku noqon doontaa shan ayay ku noqon doontaa.
Afar haddii sideed lagu daray waxay ku noqon doontaa 12 ay ku noqon doontaa. Halka ugey waa 225. Marka square root 225 haddii xidid laga saarna, waxaa kusoo bixi doontaa 15 ayaa kusoo bixi doontaa. Hadhow marka haddii lagu bedelo three dimensional, haddii lagu weydiiyo, waxaad ku siiri kartaa v3, waa isku sii dardaraysaa, kadibna hadhow root aa ka saaraysaa. Marka qaabkaas ayay su-aashaas looga shaqeynaya. Iyadana waa su-aal iska easy waaye. Form three ayay ka imaatay, vectorka form three ayuu ka imaaday. Marka 15 ayaynu soo saarnay, 15 ayaynu ka raadina halkan. Su-aasha u dambeey, su-aasha sagaalada waaye. Waxaynu soo saarnay 15 ayaynu soo saarnay. Hal su-aal ayaa noo dhiman oo ah the distance between two point. Su-aasha 10aad ayay noo dhiman. Su-aasha 10aad waxaan haysanaa laba barood oo ah barta kood oo -1,3 ah iyo waxaynu haysanaa 3,3. Labadaas barood ayaan haysanaa. Waxaa laga rabaa distance between these points. Labadaas barood meesha yaalla waxaa laga rabaa barahooda. Labadaas barood waxaa laga rabaa distance oo dhexe laga rabaa. Distance between two point maxaa lagu helaa? Marka waxaa lagu helaa is square root x2 oo laga gooyey x1 whole square geesan, lagu daray y2 oo laga gooyey y1 whole square geesan. Tan maxay ugu taagan tahay? X1 u taagan tahay. Tan waxay u taagan tahay y1. Tan waxay u taagan tahay x2. Tan waxay u taagan tahay y2 ay u taagan tahay. Aynu ku bedelnaa marka waaye. Meel kastoo x2 taalo waxaan ku bedelinaya qiimaheedaan ku bedelinayaa. Waxay weliba sii mid tahay aan leenahay square root x2 maxaan haystaa? Waxaan haystaa three ayaan haystaa. Bil forta three laga gooyey x1 waxaan haystaa -1. Bil for marka square garay. Haye, y2 maxaan haystaa? Y2 waxaan haystaa waa three laga gooyey three kale whole square garaysan. Halkaas marka aad maraydo, inta aan squareka samayn, calaamadaha isku dhufo. Marka minus minus dil isku dhufto, ku noqonayaan plus ayay ku noqonayaan. Whole square garaysan lagu daray saddex iyo saddex kala gooy waa zero. Zero haddii la square garayna waa zero deedii waaye. Halkaas marka ay ku maraydo, waxaad leedahay saddex iyo hal isku darso, square root of four square garee. Markaas zeroda intan waa kaa dhimataba. Four haddii la square garay, waxay ku noqon doontaa 16 ayay ku noqonaysaa. 16, 16 haddii xil laga sii saarana, waxay noqon doontaa four ayay ku noqon doontaa. Qaabkaas ayay ku imaatay su-aashaas ayadana. Qaacidadaas kaliyaad xifdinaysaa. Qaacidadaas si fiican u xifdido, si fiican ayaa uga shaqaysanaysaa. Waana su-aasha u dambeeyey, optionka u dambeeyey. Waxaa noo soo baxay su-aasha 10aad. Marka imtixaankii guud kaasaa, sawir ka qaado, si fiican u daawo, ku celcesho. Sidaas ayaan uga shaqeynay 10kii su-aalood ee matchingka ahayd. Mid la arka itus iyo taabsi ayaan uga soo shaqeynay. Casharkan haddii uu kusoo gaaro, waxaa laga rabaa inaad share gareydo, follow gareydo pageka, ardayda kalena aad gaarsiido. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.